Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Deeq Jeesow oo isku soo dhiibay laamaha amniga kadib shilkii dhimashada lahaa ee uu galay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dowladda federaalka ku tilmaamay mid aan lagu aamini karin mas-uuliyadda hawada. Maxaa laga filan karaa dhexdhexaadinta Turkiga uu ka dhex wado dowladda federaalka ee mucaaradka? Suurtagalsama tahay in Turkiga uu dhinac la safto? Ciidamada Maraykanka oo Soomaaliya ku laayay saddex qoys oo ka koobnaa 12 qof, iyo burcad markab ku haysata xeebaha gobolka Bari oo soo bandhigay muuqaal argagaxle. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Deeq Jeesow ayaa isku soo dhiibay laamaha amniga kadib shilkii dhimashada lahaa ee uu galay. Deeq Jeesow oo ka mid ah dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, gaaraan aaladda TikTok, ayaa faahfaahiyey shil naxdin leh oo shalagelinkii dambe uu ku galay waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Balcad, kaasoo sababay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Shilkani waxa uu yimid kadib markay isku dhaceen gaari uu waday Deeq Jeesow iyo mooto bajaaj waddada maraysay, waxaana ku dhintay ugu yaraan ilaa shan qof, halkay ku dhaawacmeen tiro kale oo isagu ku jiro. Deeq oo qoraal soo saaray ayaa marka hore musiibo ku tilmaamay waxa dhacay, waxaanuu sheegay inuu aadka ka xun yahay shilkaas, isagoo sidoo kale tacsi u diray ehelada ay dadkooda ku dhinteen goobta. Dhanka kale, waxa uu beeniyey wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegayay inuu baxsaday, waxaanuu tilmaamay inuu isku dhiibay laamaha amniga uuna tegay saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyn waxa uu dalbaday in dadka Soomaaliyeed iyo madaxda sare ay ka gacansiiyaan kiiskan, gaar ahaan sidii xal loogu heli lahaa dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay, maadaama waxyeello ay ka soo gaartay shilka uu galay. Geesta kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka aan lagu aamini karin mas-uuliyadaha muhiimka ah ee qaran, isagoo ku eedeeyey inay ku guuldareysatay gudashada waajibaadyo muhiima. Axmed Madoobe waxa uu xusay in arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka Shabaab iyo maamulka hawada Soomaaliya ay tusaale u yihiin meelaha uu sheegay in dowladdu ay ku fashilantay mas-uuliyaddii loo igmaday. Dowladda Soomaaliya laba qodob oo muhiim ah ayaa loo soo daayey, balse laguma aamini karo. Al-Shabaab maanta waxay gaareen meelo badan, halka maamulka hawada Soomaaliya uu noqday mid shacabka dhibaato ku haya, waa siduu yidhi Axmed Madoobe. Waxa uu xusay in hay-adaha Qaramada Midoobay mararka qaar ay ku qasbanaadeen inay adeegsadaan diyaarada gaar loo leeyahay si ay u gaarsiiyaan gargaar ama u daadgureeyaan dadka nugul, taasoo uu ku tilmaamay calaamad muujinaysa fashilka maamulka hawada. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay marayso marxalad adag oo uu ku tilmaamay tii ugu xumayd tan iyo dib u dhiskii dowladdii federaalka, isagoo ku baaqay in xal Soomaaliyeed loo raadiyo khilaafaadka jira. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu beeniyey war dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaare Xamsa oo ku saabsan in dowladda federaalka aysan u xirnayn garoonka Doolow. Maalin dhoweyd waxaan dhegaystay Xamse Cabdi Barre oo dhahaya annaga nooma xirna Doolow, wuxuu u xiran yahay dowladda Jubbaland ee sheeqa ha la weydiiyo. Waxaan leeyahay hadday annaga noo xiran tahay, berrito ayaan diyaarad u diraynaa ee ha la arko cidda uu u xiran yahay, yidhi Axmed Madoobe. Si kastaba haatee, ilaa maamulkii madaxweyne Farmaajo, Jubbaland ayaa ka cabanaysay in shacabkeeda lagu soo rogay xayiraad dhinaca hawada, taasoo saameyn ku yeelatay shacabka aan ku lugto lahayn khilaafaadka labada dhinac. Dhanka kale, maxaa laga filan karaa dhexdhexaadinta Turkiga ee mucaaradka iyo dowladda federaalka? Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay arrimo ku aadan wadahadallada u bilaabanaya dowladda federaalka iyo mucaaradka, gaar ahaan doorka Turkiga uu ku leeyahay dhexdhexaadinta labada dhinac, isagoo tilmaamay inuusan filaynin in Ankara ay u xaglinayso dhinac gaara. Taabit ayaa marka hore ku ammaanay Turkiga dadaalkiisa ku aadan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka dhashay hanaanka doorashooyinka, waxaanu sidoo kale sheegay in arrintan ay muujinayso siday kaga go'an tahay taageeradiisa ku aadan nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ugu baaqay labada dhinac inay fursad siiyaan wadahadallada, islamarkaana ay si niyad samiile ku wajahaan dadaalada socda si xal loogu helo khilaafaadka ka jira dalka. Waxa uu intaa ku daray in marnaba uusan dowladda Turkigu ka filaynin in dhinac gaar ah ay u xaglinayso, waxaanuu kaga mahad celiyey garab istaagga iyo doorka ay qaadanayso si ay Soomaaliya kaga gudubto marxaladda kala guurka, iyadoo laga fogaanayo inuu dhaco qalalaas amni. Dhanka kale, ciidamada Maraykanka ayaa Soomaaliya ku laayay saddex qoys oo ka koobnaa 12 qof. Baaritaan cusub oo uu sameeyey wargeyska The Guardian ayaa shaaciyey faahfaahin murugo leh oo ku saabsan duqeyn diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay bishii Nofembar ay sanadkii hore ka fuliyeen magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 12 qof oo rayda ay ku jiraan sideed carruura. Duqeynta ayaa dhacday subaxnimadii 15-kii Nofembar 2025, xilli dad badan oo magaalada ku nool ay ku jireen nolol maalmeedkooda caadiga. Qaar ayaa quraacanayay, qaar kale waxay ka shaqaynayeen beeraha ku dhow magaalada, halka carruur badanna ay kasoo laabteen dugsi qur-aan. Hase yeeshee, dhowr daqiiqa kadib magaalada waxaa ruxay qaraxyo isxigxigay oo burburiyey guryo, dugsi qur-aan iyo xaafad ay degnaayeen qoysas rayda. Siday sheegeen dad goobjoogayaal ah oo la hadlay The Guardian, diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa muddo dul heehaabayay Jamaame ka hor intaysan bilaabin duqaymaha. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa xooggan oo cirka ka yeerayay, kadibna ay arkeen guryo iyo dhismayaal ku burburaya gantaalla ka soo dhacay hawada. Mid ka mid a qoysaska sida weyn u waxyeeloobay ayaa ahaa qoyska Cabdulaahi Maxamed. Aabba Sheekh Cali, xaaskiisa Safiya Xasan Abuukar oo uur lahayd iyo afar carruur ah oo ay dhashay ayaa ku dhintay weerarka. Carruurta la dilay waxaa ku jiray Cabdifataax oo 10 jir ahaa, Cabdinaasir oo 7 sano jir ahaa, Xuseen oo 6 sano jir ahaa iyo Cabdiraxmaan oo 4 jir ahaa. Awowgood Maxamed oo gaaray guriga markii duqayntu dhacday kadib ayaa sheegay inuu arkay burbur aad u daran iyo meydadka carruurtiisa oo daadsan. Waxa uu sheegay in dhar iyo buugaag ay dhulka yaaleen, balse maskaxdiisu ay ku xiran tahay muuqaalka meydadka carruurta u jeclaa. Qoysas kale ayaa iyaguna waayey ehelkooda. Maxamed Xasan Cabdulla ayaa sheegay in gurigiisa la burburiyey laguna dilay xaaskiisa Farxiyo Xasan Nuur oo 26 sano jir ahayd iyo gabadhiisa Leyla Maxamed Xasan oo 10 bilood jirtay. Geedow Ibraahim ayaa isna waayey laba gabdhood oo uu dhalay, Maryan oo 9 jir ahayd iyo Farxiyo oo 7 sano jir ahayd, halka gabar kale oo uu dhalay ay dhaawacyo culus ka soo gaareen firirkii gantaalada. Warbixinta The Guardian ayaa sheegtay in dadka deegaanka ay tiriyeen ugu yaraan 15 qarax, halka qaar ka mid ah dadka la wareystay ay sheegeen in ilaa 18 guri la burburiyey. Dugsi qur-aan oo caruur badan ay wax ku baranayeen ayaa sidoo kale la sheegay in la duqeeyey, taasoo sii kordhisay su-aalaha ku saabsan cidda bartilmaameedka ahayd iyo sida loo qiimeeyey halista rayidka. Taliska Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa hore u sheegay inuu 15-kii Nofembar duqaymo ka fuliyey aagga Jamaame, isagoo ku sheegay inay qayb ka ahaayeen howlgal lagu wiiqayo awoodda kooxda Shabaab. Hase yeeshee, talisku ma uusan qiran wax khasaare rayida, mana uusan shaacin magacyada dadka uu sheegay inuu bartilmaameedsaday ama dilay. Dadka deegaanka ee la hadla wargeyska ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan ku sugnayn gudaha magaalada xilliga duqaynta ay dhacaysay, inkastoo Jamaame ay ku taallo dhul ay kooxda saameyn xoogan ku leedahay. Dadkaas waxay ku adkaysteen in xaafadaha la duqeeyey ay ku noolaayeen haween, caruur, waayeel, beeraley iyo xoolo dhaqato. Baaritaanka ayaa sidoo kale su-aalo culus ka keenay siyaasadda Maraykanka ee duqeymaha Soomaaliya, gaar ahaan xilliga maamulka Donald Trump. Warbixintu waxay sheegtay in xayiraado horey u jiray oo ku saabsan ogolaanshaha duqeymaha Soomaaliya la dabciyey markii Trump mar labaad xafiiska uu la wareegay, taasoo saraakiisha AFRICOM siisay awood ballaaran ay ku ansixin karaan weeraro degdega. Ugu dambeynna, muuqaal cusub oo lasoo bandhigay ayaa muujiyey xaaladda sii xumaanaysa ee shaqaalaha markabka MT Honor 25 oo ay muddo 2 bilood gacanta ku hayeen burcadbadeed Soomaaliya. Shaqaalaha markabka ayaa dowladda Bakistan ka codsaday inay dedejiso dadaalada lagu xaqiijinayo sii deyntooda. Markabka MT Honor 25 oo ay saarnaayeen 17 shaqaale oo ay ku jiraan 10 muwaadiniin Bakistaaniya ayaa 21-dii Abriil lagu afduubtay meel u dhow xeebaha Puntland. Qoysaska dadka la haysto ayaa muujiyey walaaca soo taraya iyagoo sheegay in xaaladda gudaha markabka ay si joogta kaga sii darayso. Muuqaalka cusub, sarkaalka labaad ee markabka, Sayid Kaashif oo Cumar, ayaa sheegay in shaqalaha Bakistan ay gacanta ugu jiraan burcadbadeed muddo 57 maalmooda, isagoo xusay in cuno yari ay jirto, qaar ka mid a shaqaaluhuna ay xanuunsan yihiin. Waxa uu sidoo kale sheegay in milkiilayaasha markabku aysan diyaar u ahayn inay wadaxaajood la galaan kooxa afduubka geystay. Kabtanka markabka oo u dhashay Indonesiya ayaa isaguna dowladda dalkiisa ka codsaday inay ka qayb qaadato dadaalada lagu sii deynayo shaqalaha markabka. Eela diblomaasiyadeed ayaa sheegay in markabka weli uu ku xiran yahay xeebaha Soomaaliya, halka wadaxaajoodida lagu doonayo sii deynta laheystayaasha ay socdaan. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Soomaaliya ayaa xiriir la samaynaysa kooxaha burcadbadeeda iyadoo adeegsanaysa milkiilaha markabka. Burcadbadeeda ayaa markii hore dalbaday madax furasho dhan 10 milyan, balse markii dambe waxay hoos u dhigeen dalabkooda ilaa 4 milyan oo dollar. Si kastaba haatee, wadaxaajoodada ayaan weli laga gaarin wax heshiisa. Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa xilli ay mar kale soo baxayaan digniino ku saabsan kororka weerarada burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya, kadib sanado ay si weyn hoos ugu dhaceen falalka noocan oo kale. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noolo kulantee iyo maana Allah.